Labadan baqshad waxaa ku jira lacag boqol boqol doolar ah, baqshadaana waa faaruq. Nasiibkay noqon doontaa. Nasiib wacan aan ku rajeynaynaa. Nasiibkaa ku sabar. Barnaamijka Ducada Qalbiga maalinba waa madal, waqtiba waa marxalad, laakiin ujeedkiisu waa farxad.
بك يا رمضان.
Ramadaan kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Ducada Qalbiga. Waa barnaamij cajiiba. Qaybtan waa qaybta nasiibka iyo xoogaa yar wuxuu wataa murug yar, laakiin farxad badan ayaa ku dhex jirta. Maanta waa maalin Ramadaan ah. Barnaamijkana waxaynu duubnay Shacbaan, waxaana daawanaysaa maalin Ramadaan ah. Mila socotaa? Calashaan waxaan kala jeedaa duubitaanka barnaamijku wuxuu ahaa maalintii Shacbaan oo sheekadan ay dhacday, laakiin xilligan aad daawanayso waa Ramadaan. Haddaba barnaamijka maanta waxaa mar kale marti ku ah saddex hooyo oo laba ka mid ah carruur yaryar ay wataan. Nasiibkooda ayay qoofayaan. Haddii aad barnaamijka aad ku cusub tahay, wax badan ayaad la yaabi doontaa, laakiin haddii aad tahay dadka ku xiran barnaamijka Ducada Qalbiga, xaaladda waad dareemi kartaa. Sheekadan gudaha u galno. Waxay la fadhiyo Maama Khadiijo iyo Maama Sacdiyo. Marka hore labadiina soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waxaan ku horumarayaa Maama Khadiijo, ku horumarayaa Maama Khadiijo iyo Maama Sacdiyo. Labadiinaba waxaa xaq u leedihiin min boqol boqol doolar oo loogu talagalay barnaamijka Ducada Qalbiga Ramadaanka inaad ku moodaan.
Kheyr. Kheyr Allah ku siiyo.
Waana waxaa xaq u leedihiin. Marka hore maama, adiga waxaa nooga warbixisaa baahidaada.
Haa. Cadow horta mar hor qof shaqeysa jirtayaan ahay. Hadda waxaan noqday kor joogto. Cunugaan saqiirka hooyadiisa markay dhashay horyay ka dhimatay. Marka dharaan dhaqi jiri, bariidaan kari jiri, hadda wixii dhan waa ka soo imid, gurigiyaan fadhiyaay. Aan ku shaqeeyaa, shaqa dhan waa gabi. Marka waxaan cogsanaa walaalahey iyo adiga aan nii daceynaa bilkaan soonta oo Ramadaanka in Ilaahay wax naaga soo qaado aan nii rajeynaa. Haa.
Meeqa qoyska, meeqa kooban yahay qoyskaaga?
14. Shan waa habarta dhimatay ilmaheeda waaye. Oo saddex ba ii yaryihiin, adigu ilmaha dhan waa yaryihiin, oo adag kii u weynaa waxaa jira 12 jir ah. Inta kaleentana adag waana iska roorooyihiin, laakiin gacantood wax iima qabanan. Adoogoodna kuwa waa leega dili, kuwa anaga dhali waa la dili adoogood. Ani lee xooggeega lee adiga dhar dhaqoo iyo galeetumo iyo aan ku samaysnaa, Ilaahay ila soo koriye.
Guriga ma soo adeegatay Ramadaanka?
Maya, waxaan ku soo hataan ku arko haysad waxaa dab guri dab ku shida ma jirto. Koob gaxba iyo shub daanga ahaan dubyaan ku joogay.
Waa mahadsan tahay. Bal adigana ka warbixi bal noloshaada.
Wallaahi nolosheeda aniga horta carruur ciyaara ii joogto agoon eh oo labo bah eh. Ilaaha dhaafay, alxamdulilah, waxna way weyn waxna way yaryihiin. Waa u xamaali jiray, laakiin bishii hore iyo bishaan waxbaa se iskay noqdeen, guri joogtaan ahay. Alxamdulilah, laakiin nolosheena waa iska normaal wixii Ilaahay noo soo dhiibo.
Meeqa carruur ah?
Waxa ii joogto, Ilaaha dhaafay, lix carruur ii joogto. Anana hooyo aabbo ah.
Aabahood?
Wuu dhintay, Ilaah naxariisto.
Waayo, inta degan tahay oo ka timid?
Weedo.
Weydoo ka timid. Labadiinaba maanta waxaad ku casuumantihiin barnaamijka Ducada Qalbiga. Waxaana ku jirtiin tiimkii la soo xulay. Halkan waxaa ku jirta $100 iyo $100, waa 200. Annaga qofki waxaan siinaa $100. Marka saasay noo noqonaysaa.
Ilaahay ka raali noqdo, khayr Alla aan isiiyo.
Ah, Waayahay.
Khayr Alla aan isiiyo. Waanaga farxiseen, Alla aniga farxiyo. Cadaabaan wareegaysna Allah aniga qabto. Cadawaa wareegow haysee Allah aniga qabto. Haa.
Daasiisa waxaa jirta maamo saddexaad oo balamiyey.
Qof saddexaad ballan soo jirto. Lacagtan $200 waa. Guleed, laba qof aa noo fadhido.
Qof saddexaad nooga joogaa.
Soo gela aragno. Siduu Guuleed uu noo sheegay, maamo saddexaad ayaa joogtay, waana ujeedaan waa Maama Aamino oo nagu soo biirtay. Innaga waxaan haynay lacag $200 ah, waxaana nagula ballamay in qoys kasta $100 la siiyo. Waa sida aan ballanta ku galnay oo lacagta aan ku bixinayno. Inta aan sheekada u sii gudbin iyo qaabkaan wax u xallin doono, waxaan jeclaan lahaa Maama Aamino in xaaladdeeda ay nooga warbixiso.
Xaaladda gurigey waxaa ku noolahay dhardhaqo, waa isugu noolaa. Ninkeyna wax oo shaqo ah isay haysta ma lahan. Toddoba aruuraa ii joogta. Ramadaankana wax hadda ku soomeyna wax Ilaah ogmaa, wax unaka ognahay ma jirto. Saas leeyahay.
Haddaatay waxaan ku ballannay, waxaa ahayn sida laba qoysaan ku ballannay.
Haddana saddexaa noqoteen. Maxaan sameynaa marka? Labadiina labadan baqshadaan kugu talagalnay oo 200 maadaama saddex ay noqotay, maxaa sameynaa maam haye?
Xaal xaggaa lee jiraa walaa wixii noo sameynaysid.
Xaggeyga waxaa ka jiraa? Haye, adigana?
Sidoo kale xal xaggaada loo jiraa.
Waa yahay, maamaas gaar nooga soo birtay, caruuray wadataa ujeediin. Haddii saas tahay, waxaan idin sameyneynaa baktiyo nasiib, aan idin sameynaa baktiyo nasiib. Labadan baqshad kaleeto oo faaruqisay. Labadan baqshad waxaa ku jira lacag 100 100 doolar ah, baqshadana waa faaruq. Nasiibkay noqon doontaa, laakiin waxaan sameyneynaa inta lambaraha ku qoran waa kow, waa labo, waa saddex. Qofkii kow qaataa horqaadashada bilaabayo wuu furaa, qofkii laba qaataa hor ku xigo, saddexaa kusoo xigo. Tana nasiib waa iyadana isku wada yihiin, cid kale taqaana ma lahan. Maama, lambar qabso, adina qabso, adna qabso. Hay, lambaradiina tuso marka, adna lambarkaaga tus. Lambar 3, lambar 3 heshay, adigana tus. Lambar 2, lambar 1 heshay, maasha Allah. Waaya, adiga hor qabsanaya baqshada ugu horeyso, baqshadahan hal xabad qabso. Baqshadaada noo fur marka. Allahu akbar, $100 heshay. Nasiibkaaga kuu noqotay, $100 heshay. Maxaa rajeynaysay? Bal dareenkaaga, farxaddaada nooga hor, adoo codkaas u qaadaa.
Waa farxay maanta, alxamdulilah.
Haye.
Wax badan waan rajeehaynaa haddii Ilaahay.
Nasiibkaaga noqotay. Ah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waayahay, waxaa isku soo haray Maama Khadiija iyo Maama Sacdiyo. Maama Sacdiyo lambarka haystaa?
Lambar 2.
Lambar 2 haystaa. Lambar 2 adiga haysto. Haye, lambarka lambarka tus, baqshad qabso. Nasiib wacan aan ku rajeynaynaa. Haye, noo fur marka. Allahu akbar, nasiibkaaga noqotay. Dareenkaa ka waran marka?
Waa faraxsanaa.
Faraxsan tahay, afurkaaga waa haystaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaa leedahay waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijka caawinaadda qayb ka qaatay oo isugu jira shakhsiyaad iyo shirkado, waa mahadsantahay. Maama, lambarkaa keen.
Lambar 3.
Lambar 3. Maamo, waa ka xunnahay, nasiibkaas noqday. Maxaa rajeynaysa maamo? Maxay kula tahay?
Wallaahi alxamdulilah.
Haye.
Nasiibkay may calaf walax calafaa la cunaya.
Sax waaye.
Calafkeeda isku jiro waa cuni lahay, haddii calafkay ku jirina alxamdulilah waa la qiira insha Allah.
Baqshadaa saddexaad ma furbo, nasiibkaa ku sabar.
Insha Allah waa iga farxisay, alla aniga farxiyo, waa iga farxisay, alla aniga farxiyo. Haa, iga farxisay.
Markii $100 iyo $100 la qaatay, lacagta 200 waa lagu yiri, maxaa rajeynaysa?
Wallaahi wax badan waa rajeeheeni, alxamdulilah. Kanna waa noo badan yahayo, anfur ma haysana, waxaan haysanoo beriga oon gurigay ku galaayo ma leheen. In hadda baxo walaalo wax isii ilmihi iga qadsana oon dhahalay ahayd. Hadda alxamdulilah, khayr Allah ku sii, adigana waa naga farxisi, cadowgana Allah kaa qabto.
Dhammaantood.
Haa, cadow aniga qabto, Allah aniga qabto, waa naga farxiseen, Allah aniga farxiyo.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay adiga.
Guud ahaana barnaamijka Ducada Qalbiga qaybta inta ayaan jeclayna kusoo gabagabeeyey. Mahadsanidin.